Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, oo ay ugu horeeyaan maamulka cisbitaalka Burco iyo mas-uuliyiinta kale, ayaa lagaga hadlayay tacadiga ka dhanka ah haweenka. Waxaana kulanka tababarkani kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, maamulka cisbitaalka Burco, madaxa xeer ilaalinta gobolka Togdheer Jaamac Ducaale, cuqaal, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco, Dhaktar Cabdi Suudi iyo Raxa Yuusuf, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey ujeedada tababarkani.
Kulankan aynu maanta halkan iskugu nimi waxa weeye tababar soconaya muddo 2 cisho, kaasoo kor lagu qaadayo aqoonta bulshada, maadaama oo intan badan ay soo korodhay tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta, sidii bulshada looga wacyigeliyo dhibaatada inta badan iminka bulshadeena la soo daristay ee inta badan ay nagu soo noqnoqonaysay. Runtii dadka halkan fadhiya waxay ka kooban yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday noqoto madaxdii gobolka, kuwii caafimaadka iyo kuwii magaalada ee communitiga iyaguna hogaaminayay. Waxaanu rajaynaynaa labada cisho ee halkan tababarku inooga socdo, qolihiina tababarayana way joogaan haddii aan la idhaahdo. Qolada iminkale wax badan kama fahansanina, insha Allah waa fahmi doontaan haddii aan la idhaahdo. Markaynu labada cisho u samiro haddii aan la idhaahdo, runtii kulankanna wuxuu noqonayaa mid wax badan insha Allah ay ka soo baxaan oo bulshada kor loogu qaado.
Shirkeennan aynu maanta isugu nimi wuxuu daaran yahay laba ujeedo. Labada ujeedoo kale ah wacyigelin ah amba ku socota tacadiyada ka dhanka ah amba rabshadaha ka dhanka ah haweenka iyo carruurta. Maalmahan dambe waxaynu ognay inay awal waxaa jiray dee tacadiyadeennu waxay ahaayeen level dhexay marayeen, laakiin waxa weeyaan iminka sidii bay ka sii dartay. Waxaa lasoo sheegayaa hablo badan oo la faraxumeeyey oo lana dilay, oo ay ugu horreysay Lughaya, Hargeysa, Burco iyo Gumbur Xargeeye oo Caynabo ka tirsan. Marka shirkeennan baa daaran inaynu wacyigelin dirno, wacyigelinta oo ah aynu leenahay caddaymaa la qoraa, caddaymadaas ayuu qofku cadaalad ku helaa. Qof kastaaba intuu cabashadiisa horay ka sheego, cid kastoo uu sheego inay horay u soo gaadhsiiso xaruntii wax loogu qaban lahaa, inay horey u soo gaadhsiiso. Ujeeddada labaad ee uu daaran yahay waxa weeyaan qaran dhan baynu nahay, laamo fara badan baynu ka kooban nahay, si baynu ugu adeegnaa, qof walbaaba dhinac buu uga adeegaa qofka dhibanaha ah. Inaynu hagaajinno oo mar walbaba sii update garayno, wax ku sii darno, sii casriyeyno sidii laysugu gudbinayay qofka tacadiyadu gaadheen.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, Jiif Caaqil Xasan Dhuxyare, Caaqil Baashe iyo mas-uuliyiintii kale halkaasi ka hadlay ayaa iyana soo dhoweeyey kulankani wacyigelinta ah, islamarkaana ku baaqay in la ilaaliyo xuquuqda ay mudan yihiin haweenku.
In cid kasta oo maxay tihi tacadiga ku kacda in waajibkeeda la mariyo.
Sideed inanoo gabadh kufsaday maanaan arki jirin iminka horteed. Inanta la kufsaday la dilayna dalkeenna may jiri jirin. Dalalka Carbeed waan ku maqli jiray maraanu joogno. Labadaa midna nama soo mari jirin. Xaqiiqda dhabtii waxaa weeye, dumarka ha laga xishoodo, gabdhaha ha laga xishoodo. Gabdhuhuna xornimadan ay u soconayaan waxaa ka dhimeen.
Arrintaa laga hadlayo kufsiga, in la iska kaashado sidii looga shaqayn lahaa wax ka qabadkeeda. Awalba waa la iska kaashan jiray, waa laga wada shaqaynayey, laakiin in la sii kordhiyo.
Tacadiyadu aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Weliba waxyaalo aynaan aqoon jirin ayaana ku soo biiray, oo berigoona waxaynu arki jirnay kufsi keliyaynu arki jirnay, laakiin iminka dil baa weheliya. Sidaa darteed waxaan u baahan nahay inaan ka wacyigelinno. Inta maanta halka fadhida waa intii acyaantii bulshada ugu labeensanayd wey. Iyadaana waajib ay ku tahay inay bulshada kala gaarsiiyaan oo ka wacyigeliyaan.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.